Waxba igama ogeysiin macnaha. Hadda aabba waa iska fiican yahay, qofka aabba lahu qofkan aabba lahayn waa ka fiican yahay.
Waa hooyo Soomaaliyeed, waa dhowr iyo 40 sano jir. Waxay la ilmeynaysa waxaa laga yaabaa inaad is leedahay maqnaanta waxaa ka maqan carruur ay dhashay, waxbaa ka dhumay, wiilaa ka maqan, gabaraa ka maqan, laakiin qisadu sidaan way ka duwan tahay, wayna ka xanuun badan tahay. Dhowr iyo 40-ka sano ay jirto hooyo maysan arag aabaheed. Ayada ayaa kusoo kortay nolosha ah aabbaha meel laguma ogo, laakiin xogo badan ayay haysataa. Waxay la ilmeynaysana waxaa waaye xanuunka iyo murugta maqnaanta aabaheed. Marka hore muuqaalka aan u sheergarayno, kadibna qisadan cajiibka aan isla daawano. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Illintir. Mar kale waxaan idinka codsanayaa YouTube-kayga subscribe dhaha, sidoo kaleetana Facebook page-ka follow ilaagnu dhaha, muuqaalada meelaha aad ku sheersheergaraynaysiin waad ku mahadsantihiin. Qof kasta muuqaalka group uu leeyahay, community ay leeyihiin, especially marka qofka uu sheegay qabiilkiisa oo kale, dadku ehelka in meelaha ay ku badan yihiin lagu sheergareeyo waa muhiimad badan oo qofka in la helaa suuragal ah. Aad ugu mahadsantihiin sidaad nagu xirantihiin saaxiibada inta badan dadkan la caawiyo. Soo dhow marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Arda Maxamuud Xasan Dhiblaawe.
Arda Maxamuud Xasan Dhiblaawe, hooyada magaceed?
Hooyada Cali Cali Faarax.
Intee naga soo booqatay Ardo?
Oodweyne.
Oodweyne, waa yahay. Ardo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Yaa kaa maqnaa?
Waxaan iga maqan oon raadinayay in badan aabbahay.
Aabbaha adi ku dhalay?
Aabbahay aniga dhala.
Haye.
Anoo yar oo Aabbahay Maxamuud Xasan Dhiblaawe.
Magaciisa aabbaha? Ad hadda xaasaa tahay?
Ani Xasan.
Caruura ku joogto?
Caruur ay joogto.
Ciyaalkaagii iyo qoyskii iyo familka muu sheegtay inaad baafin aadayso?
Haa, waa u sheegay.
Haye.
Waa ogyihiin.
Ogyihiin. Ardo, aabbaha meeqa sano kaa maqan yahay?
Intaan jiraba.
Noloshaada dhan?
Intaan jiro dhan, haa, anaa bilo jira aabbahay la waayay.
Oynin, ma xanuun badan tahay. Meeqa sanaa jirtaa?
46 sano.
46 sano aabbaha ma arkin? Waayahay. Ardo, meeqa caruura ku joogto?
10.
10 caruur ah. Maxaa kaa oysiiyey hadda?
Waxba igama ogeysiin macnaha. Hadda aabba waa iska fiican yahay, qofka aabba lahu qofkan aabba lahayn waa ka fiican yahay. Inkastoo nadaryaal leeyahay.
Tiishkaas qaadaysa.
Inkastoo nadaryaal leeyahay, walaalo leeyahay, wax hadda dhibo saas badan ma jiraan, laakiin wax uu aabba un iska kaceeyo dad xilliga aabbahay la waayey la waayey ama xilli ka horeeya la waayey la helay, qof dhinta lama helo. Laakiin hadda insha Allah hadduu aabbahay nool yahay inuu isoo waco ama isoo xiriiriyo aan Ilaahay ka barya.
Insha Allah. Aabbaha qabiilkiisa Soomaaliya ka ahaa?
Aabbahay qabiilkiisa Habar Gidir waa.
Waayahay. Ma lagaaga sheekeeyey nolosha sida aabba aada isku seegteen?
Aabba waxaan isku saagnaa aabba askari u noqday xilligii dowladda Maxamed Sabar, dadka waa la qafaali jira. Markii dhibow galeen kolley la qafaalay, dhibow galeen ay ka soo baxeen tababarkii, waxaa la iiga sheekeeyay aabba waxaa laga qaadaa la yidhi Baydhabo, Itoobiya waxay ka galeen Qoraxsin, dambaraqdooda lama arag. Raggii aan soo noqon oo ama kala farxada ama Itoobiya xabsi geliday lama arag raqdooda, sidiyaa lagu waayey. Dad marka waxaa jiray 13 sano kadib, bas hadda markan dadka aan weydiiyoon raadshay 13 sano kadib xabsi laga soo baxshay dowladda Maxamed Sabar markay dhici rabtay lasoo fasaxay. Dadkii aan raadshay waxay dhaheen annaga dagaal baryaan ka galnay, dadkaasna dagaalka waxay ka galeen Qoraxsin. Marka dad kale haddana taleefon u dirsaday, carradaasa la iiga raadshay, aan idhi haddana baafintaanaan maqlo la ii sheegay, aan taleefon ka fiirfiirsaday. Waxaan isiri dadka muslimka oo dadka baafinaya aabbaha hadduu nool yahay ama wuxuu dhalay ay jiraan, hadday ku arkaan inaa baafayo bal inay kusoo xiriiriyaan ama kusoo wacaan. Waxa dhinta lama arka waa sax, laakiin wixii noolu waa kala fogaa karaan, duruuf waa kala fogey karaan.
Aabbahaaga adiga bis buu ku dhalay mise carruur kale?
Aabbahay aniga bis uu ii dhalay, wax la ogyahay. Anoo yar ah, asna waa yaraaba nin 25, 26 meelahaas u dhexeeya uu ahaa.
Saasay hooyo ii sheegta hadda aniga walan waxba garan. Adeeryaalna la kadaaliko, aabbo nin yar u ahaa ay dhaheen oo yaraan hooyo ku guursaday. Marka sirta iga qarsoonan ogeyna waxay tahay, markaan iri aabba aan baafinaa, hooyo waxay tiri aniga aabaha igama dhimane, waan kala tagnaa bas. Marka qof dhalinyaro oo askar in badan ama saxabsi in badan ku jira, aan meesha xaasna uga soo horeyn, hooyo aabana u noolayn, inuu iska sii tagaa wax shidaa kuma haydo hadduu nool yahaba. Marka saasaan u baafinaa.
Waayahay, aabbaha iyo hooyada intay isu guursadeen?
Dabcan Galgaduud, dhulkaas Cawd Waaq iyo agagaarkooda ay isku guursadeen.
Aabbaha iyo hooyada isku reer miya?
Haa, Habargidir isla yihiin.
Waan gartay. Waayahay, wallaahi waa rajo aada u xanuun badan. Mana laga quusto rajada Ilaahay.
Waa sax.
Bal haddii aabbaha uu nool yahay oo muuqaalkan uu gaaro, maxaa fariin hawada u marsiin lahayd?
Aabbahay hadduu nool yahay oo fariintaan u gaarto ama wuxuu dhalay ay nool yihiin, inay isoo xiriiriyaan ayaan ka codsan lahaa. Ummadda Soomaaliyeedna inay ii layngareeyaan, ay soo duceeyaan aan ka codsan lahaa.
Oo muuqaalka lagu sheergareeyo.
Oo muuqaalka la ii sheergareeyo.
Waa lagu caawinaa, waa lagu garab istaagaa. Dadka Soomaaliyeedna mar kasta xanuunka dadku way la qaybsadaan. Goormee kugu dhalatay aragtida ah inaad aabe 40 iyo dhowr sano kadib dib aad raadiso?
Waxay igu dhalatay markaan fiirsaday dad 40 sano, 50 sano, 70 sano ishelaya, intay isbaafiyaan meelo kala fogfog ama iska soo wacay ama meelo dhadhow iska helaya. Maxaa kaa reebayaan is idhaahdaan aabbaha qof ciid ku rogay uusan kuu sheegin inaad aabbaha baafsato adigana?
Rajadaada dareen kugu abuuran adiga see tahay?
Maya, hadda
Inaa aabe heli karto.
Ma Ilaahay lagama quusto, ma ogta? Waxaan is leeyahay ama aabaha aad macnaha wadamadaas fogfog ka heshaa asagoo ama ilmuhu dhala aa heshaa, haddaa weydana Ilaahay ku sabir, awalba intaaba waa soo korta.
Waayahay. Waa lagu caawinaa, waa lagu garab siinaa, muuqaalkan waa lagu sheergaraynaa. Ma noo sheegi kartaa telefon number shaashad aan kugu qorno?
Haa, 45 53 69 40.
Adigaa wato?
Anaa iskale.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa?
Lamarkaas asagaa Shaashada la ii saaraa.
isagaa lagaa caawinaa. Waayahay, lagaa soo wici doonaa. Waxaan rajeynaa aabbaa inaa xog ka hesho.
Insha Allah.
Mararka qaar waxaa kusoo wacda dad been kuu sheegay aabbaa Itoobiya meel ugu xiran yahay, aabbaa meel ilmo ku haystaa, lacag soo dhiib yaa lagu sirin, waa been.
Insha Allah.
Qofka dad badanaa u sheegnaa saastaa, dadka still lacagaa laga qaataa, dadaa la siraa, laakiin anaga waajibna saaran waa inaan kuu sheegna tuuga jiraan.
Waa sax.
Taxadir, aabbaha haddii qof uu meel ku ogyahay sawirkiisu ku tusin karaa.
Waa sax.
Intaas waa intaas adeeradaa joogo yaqaano.
Waa sax.
Ugu dambeyntii waxaan rajeynayaa inay noo soo laabato adoo faraxsan xog aabbaha ka helay.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir qalbigana xanuujiye intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Muuqaal farxada ayaa insha Allah xigi doono, balse intaan dib u kulmayno, Ilahi waxaan ka rajaynaynaa inuu noo suurageliyo qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waad ku mahadsan tahay ilaa iyo dhammaadkeed idinla soo gaartay.